Haystay oo Oromayga ahaa, ma garata?
Waa gartay.
Marka siyaasadda uu ciyaarayaa waxay tahay inuu meesha dee ciidan Etoobiyaana keensado oo uu dhaho waddanka ila xasilinaya, sidaa waddanku uu dadkii ku cabiriyo. Marka kolley dalku maanta dee marxalad xun buu ku jiraaye, maanta dee dadkii badbaadin lahaa de waa dadkii, waa idinka, ma garateen?
Aad iyo aad, sax. Waa nin warar baa soo dhacay dalkiiba wax ka socdaan bale waa soo koob, soo koob, haye.
Waxaa la yidhi waxaa la Marka niyahow, tan badda arrinteedii de kuma dhaco oo madaxweynihii hadda Soomaaliya waa asaga Masar jooga, ma garata?
Sax.
Dee kii waxaa la sugayaa Eritrea oo iyaga saddexdooda iskaashanayo. Marka taas xaggaa waa ka xirmatay. Marka muhiimadda kale oo la rabo in la weeyaa waxay tahay dhankan Sabaroon inuu ciidanka u adeegsado iyo inuu de dadkii gudahana uu ku jacburiyo, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka kolley dee dalka maanta dalku wuxuu gacanta u galay dee qof aan talin jirin. De maanta oo kale waxaa la dhihi jiray dadkii talin jiray baa talada laga rabaa iyo badbaadin laga rabaa, ma garate?
Waay, waad mahadsantahay. Deeq baan siinaya inaan rabo deeq waan ka yara baxaya live dagaal baa socda.
Asalaamu calaykum.
Bismillah.
Waa deeq soo soo dhaweyna.
Asalaam.
Waa ku soo noqonaya live laakiin sida ha deeq noo soo koob.
Bismillah. Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal allahu aleyh wasalam. Warkan dhiilada leh ee naxdinta leh ee ah maaragtay in maaragtay Muuse Bixi uu maaragtay wuxuu intaa maleegaya ee ahayd doorasho inuuna qaban, dadka iyo dadkana ay dhibaato iyo maaragtay sidii Sool uu ku sameeyey camal dhibaatihii dhiig inuu geliyo, waa arrin laga naxo. Waa u duceynaynaa Ilaahay, waxaan leenahay maaragtay khayr halkaasaa nooga keeno Ilaahay, dhiigga iyo dhibaatada ha naga yaro. Waa walaalaheen, waa dhulkeennii, waa dadkeennii. Ninkaa fashilmay ee Oromada iyo Xabashida raba dhulkeena inuu siiyo, arrinkaas maaragtay Lughayo iyo Seelac Soomaali baa iskale, waa dhulkeennii. Marka waxaan leenahay insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa odayaasha iyo maaragtay iyo cuqaasha iyo maaragtay culummada iyo dhammaan reer Somaliland iyo deegaanada dadka jooga inay maanta u istaagaan in maaragtay dalka si xigmad leh oo cilmi leh loo difaaco, oo ninka iyo Xabashida iyo wuxuu wadana maaragtay laga hor imaado si maaragtay xigmad leh dadkana looga qabto insha Allah. Waa mahadsantahay Mawlid, haddaa ka bixi rabtid aad baan ku
May waa caadi, bal waa sii daynaya, dhowr nin baa yimid sida Usaama aan kusoo qabnay.
Assalaamu calaykum.
Olol baan siinaya.
Asxaabta waan isalaam horta.
Waay, waa soo dhawaada, sax, waa gartay.
Assalaamu calaykum. Asxaabta waan isalaam idinka dhan.
Waay, qofow
Anaa ku xiga ninkaas.
Anaa soo horeysaa.
Anaa ku xiga ninkaas.
Ma isaga mar hadduu galay waa
Anaa kaa soo horreeyey.
Sugana hele waa hele koodhi. Asxaabta waan isalaam horta dhammaantiin, horta dhammaantiin ninka koonfur ah ee hor Muqdisho ah.
Maya.
Horta dhibka Hargeysa haysto oo dhalinyarta oo maaragtay inay midoobaan jeclahay. Sababtoo ah ojes beebsa dalka ka bilowday. Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya waa kaas hadda isbeesi furayaan. Marka ana waxaan leeyahay heer Odal iyo gobollada kale oo hardartan banaanbax sameeya, waxaan leeyahay oo dalka u midoobay maaragtay cadowga nagu soo Etoobiyaan, anaga cadowgeena kuwa koonfur haddaan cadowgeena kuwa Etoobiyaan, sababtoo ah maaragtay dadka Soomaaliyeed inay boobto dhul Soomaalida hadda naga haysataa, dhul kale ay rabtaa inay ku darsato. Ummadda Soomaaliyeed dhan oo diyaar bay u tahay. Dhalinyartiina maxaan leeyahay, dhalinyartiina reer Hargeysa iyo goboladana jooga waxaan leeyahay wadalkiina dhulkiina idinka askale, qof kale ma lahan. Soomaali Maxamedna dhinacayna kaga safan tahay. Marka waxaan leeyahay anaga dagaalka hadduu bilaabadana diyaar baa u nahanay haddaan dhinaca koonfur joogno. Marka waxaan leenahay imadana dhulkan Etoobiyaan weligaa leeyahay cadowgeena. Dagaalka 7-7 Soomaaliya waa aragtay wixii dhamaray. Weligeed maskaxdeena waxay rabtay inay Soomaali kala qaybiso oo calaashaan heer heer ka dhigtay rabtay. Waxaasna maamul goboleeyadan qayaaliga oo faasiladana waa jirta, waxba kama inay kala qaybisay Soomaali, inay hal mid noqotona ma ogola. Marka waxaan leeyahay idinkan waxaan idinka rabaa war hadda Hargeysa wixii ka socda waa aragtiin, dhibaatada ka socota. Muuse wuxuu rabaa waa nin dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, nin la soo halgamay uu ahaa, waa ninkii dowladda Soomaaliya ahaan jir ahaa. Marka waxaan leeyahay idinkan wuxuu rabaa si qaabka dictatorka Maxamed Siyaad Barre camal rabaa ninka inuu sii saas uu ku haysto rabaa. Marka idinka waa fahanteen. Hadda waxaan leeyahay xisbiyadan oo muus in labada xisbi oo maaragtay calaamasaar leh calaashaan wuxuu ka rabaa jaranjaro inuu ka dhigto rabaa. Marka waxaan leeyahay oo dhulka idinkaa iska leh, dhul Soomaaliyeed wey.
Waay, waa mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay isbadbaadiyaan leeyahay.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, Burhaan, ninka soo koob.
Salaamu calaykum.
Hal daqiiqo soo koob, Burhaan, soo koob. Alisa barakaat. Burhaan ninka igu qorantay, ma maqlaysaa? Waay, olol ma joogta?
Usama, Usama.
Usama wey, Usama oo Hargeysa joogtaa.
Usama.
Usama, soo dhowow, Hargeysa joogtaa balxaal.
Mayi. Mayi Mawlidow, dalkii waan ka maqnay, Hargeysa ma joogo. Burhaano mute.
Waay, Burhaan mud kaga galan. Usama soo maaha wiilkii Garxajis soo maaha? Waayo, Usama xagee joogtaa?
Waar si fiican male maqlaya?
Ha, waa lagu maqlaya.
Si fiican male maqlaya?
Ha, waa lagu maqlaya, ha.
Niyo anigu imika dooxaan joogaa, wadanka imika ma joogo.
Sax, haye.
Salaamu calaykum horta dhammaan ummadda.
Waa markaad waan ku salaamayna, soo dhow.
Loo seete dheereeyey Muuse reeraha kale iskuma taagan, hal reer baa wax ka qaban karaya la idhaahdo. Dee iminka maalintii dhowtoolaba waxbay ka qaban karayeen, reer Habar Jecel la idhaa baa soo beriyey oo yidhi maatida hanaga qixnina. Garxajis markii lasoo beriyey wuxuu yisiri waxba masaakiinta ha qixina uu ka yeelay, laakiin doorkan horta niyow laga yeeli maayo Muuse, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, sax.
Hadhow hal midun baan u dirayaa iminka Heego, waxaan leeyahay hadhow ha odhan meyd baa qoorta laga istaagay, meyd baa qoorta laga istaagay iyo meyd baa kurta laga jaray. Markaas anigu waxaan halka kusoo koobayaa, Somaliland waan soo afjaraynaa haddaanu Garxajis nahay. Soomaali ha iska nasato, annagaa ku filan. Isaaqna hal reer baa isku soo Somaliland marka la isku geeyo Muuse reer kale kama hor yimaadaba, reeraha kale waa u niikiyaanba, hal reer baa isku soo taaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Halkaa reer baana wax ka qaban karaya. Markaa Soomaali ha ku hadlayso reerka Garxajis la idhahdo, ha ku hadlayso, ha iska nasato, bad la dhacayaana ma jirto inta wiil Garxajis inoo yahay. Madaxtooyadana anaga ka soo saarana, isagoo weliba sidii Qadafi bulaacad ku jiraanu soo saaranaa, calan kaleaan u samaynaaba waddanka haddaan doono.
20 saacadood lagu qaban. Aad iyo aad.
Ha, calankan karkarana waan calankan karkarana googorada la mudana waan bedelaynaa ee profilkay saaran.
Aad baan ku salaamay Usama. Waay luuqay kala socda, waay waa mahadsan.
Aye.
Olol baan siinay, olol, soo dhow aqoon yahan.
Mawlidow, follow back soo mawlidow waan degayahay.
Waan ku soo yidhi inaad follow back waa ku socday, sax. Waay, olol ma joogta?
Haa Sultan, haa Sultan, waa joogaa Sultan, waa ku salaamay. Waa sii baxaysaa.
Xaaladdu waa adagtay, soo dhowow, ilaa xaalata laguma aragay. Sax, sii
Maya, waa iska dee walaas waxbaa iska akhriyaya. Waxa weeye dee xaaladdu waa adagtahay, waa ujeedaa meeshay marayso.
Aad iyo aad.
Marka waana kasii baxaysa insha Allah, kolley maraa soo noqotid, markaa soo noqotid ama intii baynu kulmaynaa insha
Waay caawa in barnaamij insha Allah diyaarin doonaa, caawa diyaar noqdo insha Allah. Waad salaamaya.